Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray Xildhibaan Axmed Xaashi Cabdi oo ka mid ahaa xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland, habeennimadii xalay ahaana ku geeriyooday dalka Turkiga. Dhambaal tacsiya oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland soona gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka caalamiga ee Gobanimo TV ayaa waxa uu dhignaa sida tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa golaha baarlamaanka, gaar ahaan golaha guurtida, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Xildhibaan Axmed Xaashi Cabdi oo ku geeriyooday xalay oo taariikhdu ahayd 20-kii bishii saddexaad 2021 dalka Turkiga. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey xildhibaan ka baxay dalka iyo dadka, door muhiimana ka soo qaatay nabadeynta iyo dib u dhiska dalka, xilal kala duwanna ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, muddooyinkii u dambeeyeyna ka mid ahaa golaha guurtida Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Golaha baarlamanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahankii, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Jiib Ismaaciil Nuur, telefishinka caalamiga ee Gobonimo.